Sug, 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 ha gudbin. Like saar, saaxiibadaada u share garee. Maanta way kala kacsan tahay. Baro sida timaha loo shallaysto. Waa Catoosh Yare oo maanta doonayo inuu ku baro habka timaha loo shallaysto. Waa ogahay dadka qaar ma shallaysaa, waaba iloowaan, waa soo kaca, wejiguu dhaqana, waa baca. Saas mala rabo, walaalow. Ilaahay ka cabso, quwayso, jirkaada nadiifi, timahaada nadiifi, naftaada u raaxeey si adigoo carfays magaalada gal. Timaha intaa ka bilaabi, waa quwaysane, saabuun ama shaambo aa ku qubaysane, oomaha ku qubaysan. Anaa kuu sheega, ooma haddaa ku qubaysato madaxa neerfaa kugu kaca. Anaa qaldanaa ayaan oomaha ku qubaysan jiri, korka dhan bisbaas camal waa igu raay. Marka daawade, oomaha ku qubaysanin, shaambo ama ahayn saabuun. Haddaa wayso, biyo caadi xareed raadso. Intaa ooma ku qubaysa leed, xareed ku qubayso. Oomo waxaa loogu talagalay in dharka lagu dhaqo, in wasaqda lagu meero, laakiin oomo jirka ma loogu talagelin. Sidoo kaleente waa qubaysane, shaambo ama saabuuna ku qubaysane. Kadib saliiddaa qaadane, saliidda timaha oo kaleente ama saliid uro madaxa waa ka. Markaa qaadato, saasaa oo shube, madaxaa dejine. Daawade, waa arkaysaa, saasaa u marine. Caaga inaad saarto oo ka teg mala rabo, waa xiri, nidaamka ilaali si uu u daadan. Markaa xirto kadib, labada gacanaa la gelay. Markaa la gasho, saan aa u marsane wejiga ama gacmaha marsanaysaa, wejigana waa marsanaysaa. Kadib shalladaa soo qaadane, tartiib saan intaa ka bilaabe, saanaa u shallayne. Markaa u shallayso, tartiibkaas aad u shallayso, geeskan kale ayaa tartiib u shallayne. Markaa u shallayso, saanaa dhee, horeyaa usoo shallayne. Markaa usoo shallayso kadib, gadaal saanaa u shallayne. Qaabba qaabay leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysa aqoon. Waxaa la baro ama bar ama baro. Marka inaa barato ema dadka qarka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa wax iga faa'iidaysa. Ha noqon ma quways, ma shalaysa, malaay madooba ha noqonin. Quwayso, isnadaafi, jirkaada nadiifi, caraftaada ha laga helo. Nin ma quwaysa, ma shalaysa, malaay madooba ah cid rabta ma laha. Naag iska dhaafee, mukulaal xataa ma rabta, daawada. Marka ha noqonin sidaasi. Shanlada soo qaado, jeebkaada yay ka bixin. Quwayso, labiso. Naagaa xataa inay quwaysaan oo ay labisaan waa loo baahan yahay. Nadaafata, alnadaafu nafsul iimaan, waa qayb ka mid ah iimaanka. Haddii aad nadaafad lehaynin, iimaankaada ma kaamilna. Marka sidaasi darteed anaga waxaa nahay dad dadka dhiirigeliya, waxaa nahay dad dadka wanaaga fara. Inta xun quraansaar, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u saa'idiyo, inta geeriyoota Ilaahay ha u naxariiso, inta nool cimrigooda Ilaahay ha siyaadiyo oo aan anaga ka midna.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg laysku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg laysku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Walaalkaa markuu wax kuu sheego waa inaa qaadataa. Adduunka dadka khibradda leh ee wax soo saarka leh aadaa loo dhiirigeliyaa oo waa la qiimeeya, laakiin anaga Soomaali haddaanahay waana isyasnaa, anagaa isliidno. War dhalinyaro, hurdada ha laga kaco, sidaan waxa laga bedelo, dhaqanxumada waxa laga bedelo, wanaagga hala sameeyo. Caay oo aad walaalkaa caaysi ama saaxiibkaa caaysi ama qof kale caaysi, aday dembi kugu tar. Marka waanadana waa muhiim in la qaato.
Sidoo kaleente caafimaadkaada wuxuu ku jiraa markaa nadaafad tahay, markaa qurxan tahay, markaa iftiinayso ayuu caafimaadkaada ku jiraa. Sidoo kaleente dhakhaatiirta xataa waa weydi kartiin. Nimaan qabaysanayn, aan shallaysanayn, aan labisanayn, naag iska dhaafay, doora xataa ma rabto oo shallaysanayn, saliid aan marsanayn. Markaas aday nadiif tahay, iimaankaada wuu kaamilan yahay, xitaa dadka way ku jeclaanaysaa, malaa'igta korkaada saara way ku jeclaanaysaa. Adiga ma arkaysa laba malaa'iga kula socoto oo ku wehlinaysa, oo sidoo kaleente camalkaada iyo waxaad samaynaysa qoraysa. Maanta waa arkaysaa shalladan aad arkaysaan. Markaa shallaysad xataa madaxaada wuu kuu degaa, nadiifuu kuu noqonaa, waxaa noqonay faxfax. Ma fahantay? Aadaa u kala kacay, waa xaqiiqo. Marka daawadayaasha kale waxaa la rabaa inay sheergareeyaan oo saaxiibo badan ay gaarsiiyaan. Marka timahaada shallee, saliid mari si madaxa neerfaha kugu dego oo tintana kugu baxdo. Dhammaan saaxiibada daawanaya caawa waxaa leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad muuqaalka ula socotaan. Sidoo kaleent waxaan idin leenahay, asxaaway, yaa la iloobin in like la saaro, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Maanta waa Sabti, taariikhda bisha waa 5-ta bisha aan iraahda bisha labaad 2022-da, waana maalin qurux badan. Shalladaa waxa aan halkan usoo dhignay ayaa waxay tahay in tusaale aan ka bixino si dhalinyarta Soomaaliyeed ay madaxooda u hagaajiya iyo jirkooda, waana iyo talana aan siino. Fariinta aan gudbinayno waa fariin muhiim ah, waa fariin loo baahan yahay in la gudbiyo. Sidoo kaleentana loo baahan yahay qof walba oo dhalinyar ah maanta inuu qaato, adigoo xumaato u fahmayn, adigoo wax kala fiirinayn, adigoo qof eedeynaynin, adigoo qof caynayn. Wax walba oo samaynayso waxaa la rabaa inaad u samayso si wanaaga. Wanaagga aad adiga samaysana Ilaah baa kuu bedelayo. Marka dadka qaar ee xumaatada iyo uqdada ay hayso, waxaa leenahay haan u duceyno horto, ha loo soo duceeyo dadkaas inuu Ilaahay caafiyo, uqdada ka saaro, sidoo kaleentana niyadooda saafi uu Ilaahay ka dhigo. Waayo walaalaheena waaye, uqdad nafsiya haysto, way dhiban yihiin, anagana ma ognin. Sidaasi darteed waxaan leenahay asxaabteena sharafta leh, caawa barnaamijkeena waxa uu quseeyaa saliidan iyo sidoo kale shalladan nadaafada jirka iyo timaha, in madaxaada aad shallayso oo aad ka naxdo si timahaada adiga ay nadiif u noqdaan. Waanadan caawa waa muhiim, waa muhiim, waa fikrad ay u baahan dadka Soomaaliyeed. Adigoo daawanayo waxaa la rabaa like saar, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Marka timahaada aad shallaysato, nadaafadda aad ka shaqayso, horumarka aad gaari doonto, sida aad u hurdaysana adigaa dareemi doono. Waa saaxiibkeen Catoosh Yare, cameraman Mukhtaar Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaan barayay sida timaha loo shalaysa.